Waddanka Ukraine ayaa maalintii 16aad waxaa ka socda weeraro xoogle oo ka imanaya dhinaca Ruushiya, haddii ay tahay cirka iyo dhulka, taasi oo aan weli istaagin, wadahadallo la isku dayana lagu guuldaraystay. Dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa ka dhacay dalka Ukraine, taasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba dadka iyagu rayidka oo aan ku jirin dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca qaxootiga ka hayaamay dalka Ukraine waxay sheegayaan tiradu inay gaarayso ilaa iyo 2.5 milyan, oo 1.5 milyan ka midii ay u barakaceen waddanka odwadaagta ay yihiin dalkaasi Ukraine ee Poland. Ninka isagu madaxda ka ah hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR, Filippo Grandi, ayaa waxa uu sheegay xaaladdu inaanay qumaneyn oo aanay fiicnayn, iyadoo weliba ay jiraan dad kale oo malaayiina oo ku barakacay gudaha waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay kaalmo aadananimo in la sameeyo marka laga hadlayo guud ahaanba arrinta dalka Ukraine. Waxaa kaloo warbixinta UNHCR ay shaaca ka qaaday inay jiraan dad ka badan 116,000 oo ruux oo aan u dhalan dalka Ukraine laakiin Ukraine deganaa, oo iyaguna ka mid a dadka ka hayaamayey. Dhinaca kale, dowladda Ruushiya ee magaalada Moscow waxay ku eedeysay waddanka Ukraine inay samaysanayso hubka kimikalka ah, iyadoo taageero ay ka helayso dalka Maraykanka. Laakiin arrintaasi waxaa beeniyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski, oo sheegay in arrintaasi ay tahay ugu gambasho ay Ruushiya doonayso inay ugu gambato iyadoo inay hubka kiimikada ku weerarto dalka iyo dadka reer Ukraine. Aqalka Cad ee Maraykanka gabadha u hadasha dhinaca warbaahinta ayaa iyaduna waxay sheegtay arrintaasi inaanay waxba ka jirin oo ay tahay wax lagu qoslo, wax la samaynayo iyo hub kiimika oo laga samaynayo dalkaasi Ukraine gudihiisana aanay jirinin. Maraykanka Aqalka Cad waxay sheegeen inay taasi tahay, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdo bisinbisyo, amaba in la doonayo in qiil laga dhigto in weerar dhinaca kiimikada lagu sameeyo dalka Ukraine oo ka imanaya dhinaca Raashiya. Aqalka Cad ee Maraykanku waxay tusaale u soo qaateen dalkaasi Syria dagaalka ka socday oo dowladda Ruushiya ay taageeraysay madaxweyne Bashaar Asad in loo adeegsada hadda ka hor, sida hadalka u dhigeen, hubka kiimikada ee waxgumaada oo dhibaatooyin badan geystay. Marka la fiiriyo waddankaasi Ukraine, wadahadal ayaa jira la isku dayey in Ukraine iyo weliba Ruushiya ay yeeshaan, kaasoo kii ugu dambeeyey uu noqday in lagu guuldarraysto markii is hor fadhiisteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushiya iyo weliba Ukraine, oo kulanku uu ka dhacay magaalada Antaliya oo iyadu ku taalla waddanka Turkiga. Labada wasiir arrimo dibadeed iskumaanay waafaqin waxyaabihii la isugu yimid, taasina waxay u muuqatay inaan weli aan laga samrin in wadahadalka labada dhinac la sii wado. War goor dambe ka soo baxay dhinaca reer galbeedka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sharikadaha waaweyn ee ganacsiga ku lahaa waddankaasi Ruushiya intooda badan ay sheegeen inay ka guurayaan oo dukaamadoodii iyo ganacsigoodii ay xirayaan. Waxaa ka mid a dukaamada waaweyn ee McDonald restaurantka oo ilaa iyo 850 ku lahaa guud ahaanba dalka Ruushiya oo sheegay inay xireen. Shirkadda Coca Cola ee cabitaanka iyo shirkadda Coca Cola ee Pepsi iyo shirkadda kale ee dhinaca kafeega Starbucks ayaa iyaguna sheegay in ay albaabada isugu dhufanayaan ganacsigoodii dalka Ruushiya, taasoo ay qiil uga dhigeen weerarka lagu qaaday iyo gelidda la galay waddankaasi Ukraine. Starbucks oo ah meel kafeega laga cabo ayaa waxa ay xirayaan ilaa iyo 100 ka mid a guud ahaanba restaurantiyadooda ama dukaamadooda waaweyn ee ku yeela waddankaasi Raashiya. Warar goor dambe xalay ka soo baxay magaalada Zagreb ee dalka Croatia waxay sheegeen drone inuu ku burburay magaalada Zagreb, kaasi oo la rumaysnaa inuu ka yimid dhinaca Ukraine, laakiinse safaaradda Ukraine ee magaalada Zagreb waxay shaaca ka qaaday arrintaasi inaana iyagu waxba kala socon. Marka la fiiriyo halka uu ku dhacay droonku oo ah magaalada Zagreb gudaheeda ee Croatia iyo guud ahaanba xuduudda laga soo tuuri karaa amaba uu ka iman karay daroonku markaas intaanu burburin, waxay isu jiraan 570 kilomitr.